Ka hor inta aanan bilaabin muuqaalka maanta, waxaan rabaa in aan ka hadlo wax weyn oo muhiimad gaar ah leh. Waa dalka Sacuudi Carabiya. Waa dal leh taariikh qoto dheer, dhaqan hodan ah, iyo goobo barakaysan oo ay ku yaalaan labada masjid ee ugu sharafta badan Islaamka, Maka iyo Madiina. Waxaa lagu yaqaanaa horumar aan kala joogsi lahayn iyo sidii uu u noqday isku dhaf cajiib ah oo dhaqanka Islaamka iyo casriyeynta heerka caalami ah. Sacuudi Carabiya waa dhul dhaqamo qadiimi ah leh iyo yaabab casri ah. Inkastoo ay lagu yaqaano in ay tahay meesha Islaamka laga aasaasay, haddana waxaa jira waxyaabo kale oo badan oo qarsoon. Maanta waxaan galaynaa waxyaabaha ugu yaabka badan ee aadan ka ogeyn waddanka xiisaha leh. Midka koowaad, kobaca weyn magaalooyinka Sacuudi Carabiya. 10kii sano ee ugu dambeeyay, boqortooyadu waxay maalgashanaysay si xoog leh inay casriyeyso kaabayaasha dhaqaalaha. Aragtida 2030-ku waa qorshe weyn oo lagu yareynayo ku tiirsanaanta saliidda iyadoo la ballaadhinayo dhaqaalaha. Qorshahan waxaa ku jira magaalooyin mustaqbalka sida Neom, magaalo 500 bilyan oo doolarka Mareykanka ah lagu talagalay inay noqoto jannada tiknoolajiyadda. Inkasta oo dad badan Sacuudi Carabiya u yaqaanaan meel lama degaan ah, waddanku wuxuu leeyahay dhulal kala duwan oo yaab leh. Al Cula oo leh qaab dhismeedyo dhagaxyo qurux badan iyo goobaha qadiimiga ah, iyo jasiiradda Badda Cas ee Farasan oo leh cayayaan qurux badan, waxay caddeynayaan in Sacuudi Carabiya aanay ahayn kaliya ciid. Ma ogtahay in dumarka Sacuudi Carabiya loo oggolaaday inay baabuur wadaan sanadkii 2018-kii? Tani waxay ahayd dhacdo taariikhi ah isbeddelada bulshada ee waaweyn. Ma ogtahay daawada isticmaalayaasha Twitter-ka 50% in ay yihiin dadka Sacuudiga? Taas micnaheedu tahay in labada lugood ee uu ku taagan yahay Twitter-ku lug ay tahay shacabka Sacuudiga. Halkaas waxaa ka aragtaa in ay tahay awood sheegasho, waayo hal mar oo ay wax ku diidaan shacabka Sacuudiga, shirkadda Twitter-ka waxa ay khasaari kartaa millions of dollar. Sidaas awgeed, 10 jeer bay iska hubisaa shirkadda Twitter inta aanay ficil ku dhaqaaqin ka dhan ah Sacuudiga. Daraasad ay samaysay Global Web Index waxa ay ku sheegtay in shacabka Sacuudigu ay yihiin dadka ugu kororka badan isticmaalka Twitter-ka, halka ay ka yihiin 51% dadka isticmaala. Taas micnaheedu tahay 49% ay ummadda kale tahay, halka kaalinta labaad ay ku jirto Imaaraadka, 34% iyaguna ay yihiin isticmaalka Twitter-ka. Ma ogtahay in shacabka Sacuudiga 96% ay isticmaalaan smartphones ama moobilada jiilka dambe? Taas micnaheedu tahay in ka badan 30 milyan oo shacabka Sacuudiga ayaa isticmaala moobilada jiilka dambe. Sacuudiga ayaa baraf ka da'a. Waa run, waad la yaabtay.
Waa hubaal inaad hore u maqal, laakiin waa xaqiiqada waddanka Sacuudiga. Waxaad ku maqashay waa saxare aan laba degaan ahayn. Laakiinse sidee ayuu noqonayaa saxare uu baraf ka da'ayo? Waa qayb ka mid ah calaamada Ilaahay. Meelaha ugu caansan waa waqooyiga waddanka, halkaas oo laga soo helayo buurta barafka ku caanka ah ee Lows ee ku taala gobolka Tabuk. Sacuudiga inuu leeyahay 2000 oo buur fulkaano. Tana waan hubaa inaad hore u maqal, sababtoo ah aad waxa aad u maqashay Jabaan iyo China iyo wadamada kale ee Eeshiyada. Laakiin tana ku darso, Sacuudiga waa ka mid wadamada fulkaanada leh. Ma ogtahay in Sacuudiga aanu lahayn webiyaal? Layaab weeye, waayo masaaxada uu ku fadhiyo Sacuudigu waa 2,150,000 square oo kilomitir, waana xagga wadan weynaanta adduunka kaalinta 13aad kaga jiro, dowladaha Carabtana kaalinta labaad. Ka waran haddaan ku dhaho balaca dhul ee Sacuudigu waxa uu u dhigmaa lix jeer oo lasku dhuftay balaca dhul ee waddanka Jarmalka? Shayga la yaabka leh ayaa ah waddanka intaas leeg balaciisu yahay hal webi ma leh, waana shayga uu kaliftay maamulka waddanka in ay ka fikiraan xalal waara oo lagaga baxo haraadka mustaqbalka ee soo waajihi kara. Sidaas awgeed, warshadaha dib u celiska biyaha ku sameeya, afka qalaad lagu dhaho recycling water, ayaa ku badan waddanka dhexdiisa. Mid ka mid ah qorshayaashiisa waxaa ka mid ah in 2040 uu dib u celis ku sameeyo biyaha waddanka 90%, sida ay sheegtay Global Water Index. Ciyaaraha Sacuudiga Carabiya kuma koobna kubadda cagta. Tartanka geela iyo ugaarsiga waa laba dhaqamo oo qoto dheer oo la dhaqmay qarniyo badan. Bandhigga sanadlaha ah ee geela Boqor Cabdulcasiis wuxuu soo jiitaa ka qaybgalayaal iyo daawadayaal ka kala socda daafaha dunida, isagoo ku haynaya dhaqamadan qadiimiga ah nolosha casriga. Sacuudi Carabiya inta ay qadarinayso waayihii hore, sidoo kale waxay ku sii siiqaysaa mustaqbalka iyadoo adeegsanaysa tiknoolajiyadda sare. Boqortooyadu waxay maalgashanaysaa sirdoonka macamalka ah, robots iyo tamarta la cusboonaysiin karo, iyagoo qayb ka ah dadaaladooda lagu abuurayo bulsho waara ee tiknoolaji ahaan horumarsan. Dabcan, dood kasta oo ku saabsan Sacuudi Carabiya ma dhammaan karto iyada oo aan la soo hadal qaadin muhiimadeeda ruuxiga ah. Magaalooyinka Maka iyo Madiina waa labada goobood ee ugu barakaysan Islaamka, kuwaas oo soo jiita malaayiin xujayda sanad kasta oo xaj iyo cumro u yimaada. Magaalooyinkani waxa ay u taagan yihiin qalbiga ruuxiga ah ee qaran ahaan iyo midnimo ahaan ee muslimiinta caalamka oo dhan. Laga soo bilaabo yaabab qadiimi ah iyo magaalooyin casri ah ilaa isbedelada dhaqanka iyo muhiimadda ruuxiga ah, Sacuudi Carabiya waa dhul yaab badan. Had iyo jeer waxaa jira wax cusub oo laga ogaado boqortooyadooda. Waa meel ay waayihii hore iyo mustaqbalka u kulmaan siyaabo aanad weligaa filanaynin. Maxaa kaa yaabiyey ugu badan ee ku saabsan Sacuudi Carabiya? Noogu soo sheeg faallooyinka hoose. Mahadsanid daawade. Ha iloobin inaad like iyo subscribe iyo bell icon gujiso si aad u hesho waxyaabo xiiso leh. Aad baad mahadsantihiin.